Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishanka Rayo. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay waqtiyadii haan idiin soo tabin jirnay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Daawadayaal, warkana caawa waxa uu diyaar ah anigoo Axmed Diiriye Ciiltira ah. Qodobada kala duwan ee warka caawa aan idinku hayno kuwa ugu doorka roon leh waxaa ka mid ah: guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay maanta ergadii la sheegay in loo diiday shirweynaha xisbiga Kulmiye inay galaan. Sidoo kale isaguna guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cumar Daahir, ayaa maanta ka hadlay howlaha shaqe ee xisbiga UCID ee gobolka Awdal iyo diiwaangelinta dhowaan ka bilaabmi doonto dalka. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay, 60 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Waddanka South Suudanna, raalli ahaada, waddanka Koonfurta Suudaanna waxaa lasoo sheegayaa inay dagaallo sokeeye ay ka qarxeen gobollo ka mid ah dalkaasi, dagaaladaasi oo u dhexeeya xoogaga mucaaradka ah iyo xukuumadda madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir Mayardit. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka rool leh, balse intaanan u gadagelin warkeenna oo faahfaahsan, waxaad ku soo dhowaataan qadar adeega bulshada ah.
Audio Jungle.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeedaba waxaa loogu bishaaraynayaa in telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV uu kuu furay qaybinta adeegyada joogtada ah ee risiifarada, kuwaasi oo aad daawan doonto 24-ka saacadood noocyada kala duwan ee adeega xogbaahineed oo ka kooban ciyaaraha kala duwan ee horyaalada, jambiyoonka, laliigaha iyo koobka kubadda cagta adduunka. Waxa aanan ka maqnayn akhbaarta caalamka, aflaanta kala duwan iyo qaybaha suugaanta. Waxa kale oo xusid mudan aanu hadda ku jirno ee aad naga daawataan laga saaray adeegyadani ay ka mid yihiin ciyaaruhu. Waxa aanad haddi kadib kaga bogan doontaa adeega cusub ee risiifarada. Haddaba laga bilaabo maanta waxaad risiifarka ka doonan kartaa xafiiska ku yaala xarunta dhexe ee Raya TV oo ku yaala masjidka weyn ee Abi Hureyra ee bartamaha magaalada Boorama. Hamoogaan, waa adeeggii aad muddaba sugayseen, waa risiifaradii oo idin yimiday.
Mar kaleeto is aragti maqal wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Boorama, guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal, Muuse Carab Dugsiye, ayaa maanta ka hadlay ergadii la sheegay in loo diiday shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ka socday gobolada galbeed. Haddaba faallada warkaasi waxay noo haysaa wariyahayaga Fihiime Yaasiin Muuse.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Muuse Carab Dugsiye, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay shirweynaha xisbiga Kulmiye, iyadoo la sheegay inay dibadda ka ahaayeen ergooyinkii ka socday gobolada galbeedka shirkaasi. Waxa uu uga jawaabay sida tan.
Xisbiga Kulmiye waad ogtihiin oo sida la wada ogsoon yahay, dhowaan ayuu soo gabagabeeyey shirkiisii 5ta sano ahaa ee uu kusoo maamulayey, ku maamuli doono 5ta sano ee soo socota, isagoo doortay golihii fulinta ee xisbigaasi ee guud, isagoo magacaabay iyo guddoomiyahoogii. Si fiican ugu dhacay oo shuruucda iyo ku salaysan isfahanka iyo maamul wanaagga ku salaysan ayuuna nagu soo gabagaboobay oo alxamdulilahi baan. Farsamo xumo way dhici kartaa oo kolley shir kastoo iyo wax kasta oo la qabanayo kaar waa la waayi karaa, warqad way xumaan kartaa, laakiinse waxaas wax ka jira ma jirin. Shirku wuxuu noogu qabsamay si fiican loo wada dhan yahay. Mansuur Hotel buu ka dhacayay, si wanaagsan buu u dhacay, si isfahanlana waa loo doortay. Wax ma aragtay, waxaas waa ku tiro kuteene aanan sad iyo raad lahayn. Way habsaami karaan, qofuu maqnaan karaa, laba way maqnaan karaan, laakiinse ergey ka badan 1100 iyo dhowr iyo lixdan iyaa joogay, salaadiin baa joogtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa joogay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka qayb galay. Waxa weeyaan xisbigu shirkiisani kolley dee nin wax doondooni weeyaan ee si fiican buu noogu qabsamay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qayb ka mid ah kaarasha oo farsamada uun ku maqnayd baa jirtay. Muddo saacada ayay gobolkan gobolladeenu dib uga dhaceen shirka. Kadibna ma ahayn madaxweynaha ku-xigeenka, waxaa joogay guddoomiyihii qabanqaabada ayaa joogay.
Kaasa cashe sharafta noo sameeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka si uu uga bixiyo raaligelin waxyaalihii ka dhacay halkaana. Waxaa nagu raaligeliyey guddoomiyaha qabanqaabada iyo raaligelintaasi gobollada siiyey ahaa, waayo dadkii halkaasi goobjoog ahaa ee isa soo sharaxay gacantaag buu ahaa, waa la tirinayey, meedyaha iyo cid walibana way joogtay. Wax maran oo ka jira ma jirin. Wixii ummaddaa la hor keenay waa la aqbalay, sidii loo aqbalay iyo si habsami u socod ayay ku dhammaatay arrintaas. Rajada iyadu 100% weeyi. Xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo 5ta sannadood ee soo socota jiri mayso cid kula loolanta amba muran gelisa soo shacbixiisa. Waa mid muqadasa, waanan ku guulaysan doonaa. Taana waxaan ku macnaynaynaa waxqabadka iyay dadku nagula xisaabtamayaan, maamul wanaagga nagula xisaabtamayaa. Waxa weeyaan waa xukuumaddii koobaad ee ku soo shaacbaxda waxqabad iyo maamul wanaag. Taasna way noo hayaan, gaar ahaan waa looga hayaa gobollada anigu aan mas-uulka ka ahay, guud ahaanna waa looga hayaa Somaliland. Kulmiye 5ta sanadii soo socota isaga ayaa maamuli doona una taagan.
Shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa waxaa toddobaadkii hore lagu soo gebagabeeyey magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo lagu doortay hoggaan cusub oo 5ta sane ee soo socota hogaamin doona xisbigaasi. Fiime Yaasiin Muse, Roye TV, magaalada Boorama.
Wararka xisbiyada ayaynu ku jirnaaye, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, Cumar Daahir, ayaa maanta ka hawarbixiyey howlaha shaqo ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye iyo diiwaangelinta laga samaynayo dhowaan dalka. Faallada warkaasi mar kaleeto waa tan Fihiimaha inoo soo jeediso.
Gudoomiyaha gobolka ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cumar Daahir, ayaa waxa uu maanta ka hadlay diiwaangelinta dalka laga samayn doono oo ay fulinayso wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay gacan ka siinayso hay-adda shaqaalaha qaranka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Cumar Daahir, ayaa waxauu sidoo kale ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin maalinta 18-ka Mey, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay maalin u gaar ah xisbi gaar ah. Isagoo arrimaha ayaa arrimo ka hadlayna waxa uu yidhi sida tan.
Mar walba waxa uu taagan yahay sidii loo heli lahaa nidaam maamul oo wanaagsan iyo qarannimo loo midaysan yahay oo dhinac laga joogo, iyo sidii waddankan uu heli lahaa ictiraaf. Howlaha yaga ama habsami socodka howlaha xisbiguna waxay noo marayaan meel wanaagsan, meel wanaagsan ay noo marayaan. Dowladnimada ama wanaagga dowladnimo wuxuu ku qiimaysan yahay waxa weeye waddan walba dimuqraadiyaddiisu heerka gaarsiisanta iyo sida looga qabto doorashooyin mudaysan. Run ahaan, guud ahaan markaad eegto Somaliland iyo doorashooyinka muddadii ay xukuumaddan Kulmiye waddanka joogtay, kulley waxyaaba badan baa isbedelay. Horumar baa lagu jiray. Markii hore hanaanka dimuqraadiyaddu horumar buu ku socday. Waxaad se moodaa in dib markaanu qiimeyno doorashadii ugu dambeysay ee golayaashii deegaanka ay qabatay xukuumaddan Kulmiye intii aynu joognay, mushkiladda keliya ama caqabadda keliya ayna haysataa maanta waxa weeye sidii loo heli lahaa doorasho waktigeedii qabsoonta, isla markaana lagu galo diiwaangelin. Markaa hadda waxaa lagu guda jiray maaragtay sidii loo hirgelin lahaa diiwaangelinta. Diiwaangelintiina waxa weeye labaa loo kala qaybiyey. Kolley diiwaangelinta madaniga ah oo ay xukuumaddu iyadu qaadatay oo wixii dhasha iyo wixii dhinta dhammaan lagu wada jiro, iyo diiwaangelinta codbixinta. Run ahaan deeqbixiyayaasha waa kii guddoomiyaha xisbiga UCID kulankii au hay-adaha deeqbixiyayaasha kula yeeshay Nairobi, rajo fiican ayay noo muujiyeen. Waxaan rajeynaynaa in bilaha soo socda ay ka qabsoonto diiwaangelinta codbixintu, iyadoo dhinacana laga wado tan madaniga ee xukuumaddu ay waddo. Waxaan rajeynaynaa in ay diiwaangelintaasi si guula noogu soo gabagabowdo, haddii imkaaniyaadkii ay u baahnayd iyo dhaqaalihii iyo barnaamijkii maaragtay lagu qaban lahaa diiwaangelinta waa la isla dhamaystiray, laakiin sidii loo bilaabi lahaa ayuunbaa maaragtay hadda qorshaheedii lagu jiraa. Waa laga yaabaa bilaha soo socda inay bilaabato.
Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay, 60 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Qaraxyadaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay laba ahaayeen. Faallada warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Hoori Axmed Hoori.
Laba qarax ayaa lagu qarxiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya basas, waxayna marayeen wadada weyn ee Tangi ee isku xidha caasimadda waddanka Kenya iyo gobolada bariga iyo waqooyiga dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya inay qaraxa lagu tuurayay basas dhex shaqeeya magaalada Nairobi iyo waqooyiga iyo koonfurta dalka. Booliiska iyo warbaahinta Kenya ayaa xaqiijiyey in weerarada lagu qaado gawaadhidan basaska ay yihiin kuwo lagu tuuray bambagacmeed. Ugu yaraantii laba qof ayaa ku dhimatay qaraxyadan, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 60 qof, sida ay sheegeen hay-adaha gurmadka iyo isbitaalada caalamiga ee waddanka Kenya. Balse booliiska Kenya ayaa halkaasi gaadhay, waxayna sheegeen inay baadhayaan qaraxa ka dhacay wadada Tangi ee u dhaxaysa hoteelka caanka iyo suuqa. Kenya ayaa hore ugu eedaysay weerarada kuwan la mid ah kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ee iyadu Alqaacida xidhiidhka la leh ee ka dagaalanta koonfurta waddanka Soomaaliya. Weerarkii ugu xumaa ee ka dhaca Kenya waxa uu ahaa kii lagu qaaday dhismihii ganacsiga ee Westgate, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 70 ruux, waxaana mas-uuliyadda sheegatay kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta dalka Soomaaliya. Afar qof ayaa ku dhimatay qaraxyo kuwa la mid ah oo xalay ka dhacay magaalo xeebeedda Mombasa ee dalka Kenya, waxayna weeraradani imanayaan bilo kadib markii ay dowladda Kenya sheegtay inay howlgallo amniga ay ku xoojinayso guud ahaanba ay ka fulisay caasimadda waddanka Kenya, dadka Soomaalida ee qaxootigana ay ku celisay qaxootigoogii.
Waa uu mahadsan yahay waryahayaga Hori Axmed Hori. Madaxweynaha dalkaasi Nigeria ayaa boqolaal dadweyne ah shacabka ah ee dalkaasi Nigeria kala hadlay fagaaro ku yaala waddankaasi Nigeria, iyadoo oo dhowaan dalkaasi Nigeria la afduubay boqolaal habla ah oo iyagu la sheegay inay afduubeen xoogaga ka soo horjeeda dowladda dalkaasi Nigeria, waa ururka Boko Xaraame. Faallada warkaasi waxaa inoo haya mar kaleeto Hori.
Madaxweynaha waddanka Nigeria Goodluck Jonathan ayaa qiray inay saraakiisha ammaanka ee dalkiisu aanay ogeyn halka lagu hayo gabdhihii ka badnaa 200 ee qof ee la afduubay. Muddo 3 toddobaad ayaa laga joogaa markii gabdhaha laga afduubay iskuul ku yaala gobolka Borno ee waqooyi bari dalka Nigeria. Madaxweynaha waddanka Nigeria Goodluck Jonathan ayaa ugu horreyntii ka hadlay gabdhaha la afduubay. Madaxweynaha ayaa qiray inkastoo ayna militarigu barta hablaha lagu hayo aysa ogeyn, iyagoo adeegsanaya buu yidhi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, haddana may helin buu yidhi xogta dhabta militariga waddanka Nigeria iyo halka lagu hayo hablahaasi. Balse buu yidhi waxaan ballan qaadayaa in gabdhaha lasoo badbaadin doono. Waxa ugu baaqay ehelada iyo dadka gobolka gabdhaha laga afduubay ku nool inay dowladda kala shaqeeyaan sidii loo soo dayn lahaa gabdhahaasi, gabdhahaasina ay u noqon lahaayeen kuwo mar labaad waxbarashadoodii iyo eheladoodii iyo xornimadoodii dib ugu soo noqda. Dowladdiisuna ay ballan qaadi doonto geed dheer iyo geed gaaban sidii hablahaasi loo soo dayn lahaa inay u fuulayso. Madaxweynuhu hadalkan waxa uu ka jeediyey munaasabad caalamiya oo guud ahaan dalka reer Nigeria ay iskugu yimaadeen fagaaro ku yaala caasimadda Bangui ee waddanka Nigeria.
Iminkana waddanka Suudaan Koonfureed. Magaalooyin ka tirsan koonfurta Suudaan ayaa waxaa maanta lagu soo warramayaa inay dib uga qarxeen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga mucaaradka. Faallada warkaasi waxaa inoo hayaa isaguna waryahayaga Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Magaalada Bintu ee waddanka Koonfurta Suudaan ayaa maanta oo Isniin ah waxaa ka dhacay dagaal lagu tilmaamay inuu ragaadiyey heshiiskii u dhexeeyey kooxaha kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkani oo la sheegay in maanta ay isugu hor yimaadeen qaar ka tirsan ciidamada dowladda Salva Kiir iyo welibana kooxaha kale ee mucaaradka ah ee jabhadaha ku kacsan dowladda waddankaasi ayaa waxaa gacan ku haynta magaalada Bantuu la wareegay ciidanka dowladda. Hore ayaa fallaagadani waxay u qabsatay magaaladani iyadoona u adeegsanaysay istaraatiijiyadda isku socodka ee ka faa'iidaysiga xilliga dagaalada. Dagaalkani maanta ka dhacaya waddanka Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu ku soo beegmay maalmo kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka John Kerry uu booqasho uu halkaasi ku joogay, isagoona waday dadaallo lagu dhexdhexaadinayo kooxaha dhinaca mucaaradka.
Ee la dagaalamaya xukuumadda Salva Kiir ee waddankaasi Koonfurta Suudaan.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha badalow, xilli tabinteenan wareed ee habeenkan caawa ah, qodobka ugu dambeeya ee warkaan idinku hayo waxa uu yahay qalalaasaha siyaasadeed ee kasii soconaya dalkaasi Ukraine ayaa si weyn ugu fiday gobolada bariga dalkaasi Ukraine, iyadoo oo dowladda Ruushka iyo dowladda Maraykanku ay siyaasad ahaan ku kala aragti duwan yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Ukraine ka taagan. Waxaa warkan inoo haya wariyahayaga Ibraahim Cabdilaahi.
Iyadoo muddadii ugu dambeysayba ay cirka isku sii shareerayso xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhaxaysa dhinacyada waddamada galbeedka iyo bariga, ayaa haddana maanta boqolaal ka tirsan ciidamada taabacsan dowladda waddanka Ruushku waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala dhinaca gobolada bariga ee waddankaasi Ukraine. Waxaa la sheegayaa in ciidamadani ay ku guulaysteen inay halkaasi ka soo furtaan tiro fara badan oo maxaabiis ah oo halkaasi ay ku haysay xukuumadda Kiyef. Iska horimaadyo maalmahani ka soconayey waddankaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad ay tiradoodu ka badan tahay ilaa 40 qof goboladan oo keliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ukraine ayaa isaguna waxa uu halkaasi ku tegey booqasho, isagoona dowladda waddanka Ruushka ku eedeeyey cadhogelin ka dhan ah xukuumadda Kiyef. Waxaana halkaasi inta badan hadallo cirka isku shareeraya isdhaafsaday kooxaha kala duwan ee ay taabacsan tahay dowladda waddanka Ruushka iyo welibana kooxaha kale ee iyagu la socda xukuumadani talada gaaban ee ay dabada ka riixayaan waddamadani reer galbeedku.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha badalow, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray habeenkan caawa ah intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waa anigoo Axmed Diiriye Ciiltiro oo idinku dhaafaya sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.